Iyadoon Afgooyana gaari karin, Eges Balcadna soo gaari karin, kontaroolka maaragtay waqooyi leh doorasho qof iyo cod baanu qabanaynaa. Waan arkaysay nimankii Maxamuud Hiraab oo shalay saf galay oo doorasho qof iyo coda baanu isu diiwaan gelinaynaa, oo doorashatay ka yimaadeenba laga geli kari maayo, cidina kama gelaysee. Mafiriye iyo Timacadde iyo Bidhaan iyo Cabdi Qowdhan iyo Cali Xoosh cod ma xoolay dhoodi ka soo dareerin doonaan, keeni doonaan? Yaa codka gelaya? Mise dad baa la dhoofin doonaa, Xamar baa la geynayaa? Qof kasta ku aaminaya Xamar intuu isa soo taago meel 10 qof ma isu iman kartaa, ma odhan kartaa? Qori baa dadka baabuurta lagaga dejiyaa, bajaajta iyo baska. Waxaa la yidhaha isdiiwaan geli baa la yidhaahdaa. Dadka qaar baa saddex jeer iyo afar jeer la diiwaan geliyey. War waa taa, waa lay diiwaan geliyay, waan haystaa, iska daayo, haddana noo buuxi waraaqaha mar kale. Meeshaa dawladi kama jirto, waxaa ka jira shuftaa ka jirta. Shuftadaasi wax kastoo ay soo dirto waynu ka hortegaynaa. Soomaalina idinka Ilaahay waynu u gurmanaynaa biidni illaahi.